Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad joogtaan, waa Arbuuco, 25-ta December sanadka 2024. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararka ugu dambeeya caalamka oo aan ku qaada dhigno dhacdooyinka kuwooda ugu doorka roon iyo falanqayntooda. Intaan ku guda jirna barnaamijkan waxaad maqli doontaan qodobada kuwa ugu doorka roon iyo waxyaabihii soo kordhay tan iyo barnaamijkeenii hore. Intaan ku jirna barnaamijkan waxaad maqli doontaan howlgallada ay ka fuliyeen marinka Qasa dhaqdhaqaaqada iska cabinta Qasaam. Maxaa halkaa ka dhacay? Waad maqli doontaan. Xamaasna waxay soo saardhay war-saxaafadeed oo uga hadlayso in Israa'iil ay sharuudo hor leh oo burburinaya dadaalada lagu doonaya xabajoojinta inay soo bandhigtay. Dhinaca Israa'iilna war ayay kasoo saareen dadaalada lagu raadinaya xabajoojinta ee ka soconaya Dooxa iyo Qaahira. Maxaa ka dhacay Talaabiib? Isku soo baxay ay dhigayeen qoysaska maxaabiista lagu haysta marinka Gaza ayaa la sheegay in xaalad khatara ay wajaheen, taasoo keentay in si argagax leh goobtaas ay u gaaraan ciidamada Israel. Halkaas wixii ka dhacayna faahfaahin ayaad maqli doontaan. Guutooyinka Qasaam maanta waxay sheegeen inay weerareen mid ka mid a diyaaradaha qomaatiga u kaca ee helikobterka ah oo ay leeyihiin ciidamada Israel xilli ay ka duuleysay meel aan ka fogeyn xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Diyaaradaasna maxaa haleelay? Waad maqli doontaan. Xuutiyiintuna waxay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Weerarkii labaad iyo tani maanta waxa ay ku qaadeen gudaha Israel. Syriana maxaa maanta ka dhacay? Iskorimaadii ayaa dhacay. Ciidamada dowladda cusub ee xukunka la wareegtana waxaa laga dilay xubno ka tirsan. Ruushku ma wuxuu damacsan yahay dal horle inuu weeraro? Macluumaad ayaa soo baxaya uu Ruushku isku dayay inuu weeraro dal aan ka fogeyn Ukraine. Dalkaas iyo iskudayga Ruushkaba waad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Balse intaynu guda gelin faahfaahinta barnaamijkeena, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo birtaan kanaalkan YouTube Imaan Jaamac. Intiina qeybta kaana aad like iyo share siisaan, taasoo gacan ka geysanaysa koritaanka iyo horumarinta kanaalkan oo aad saacad walba ka heli kartid wararka kuwooda ugu doorka roon. Balse aan idin geeyo marinka Gaza. Ka hor intaynu gudagelin weerarada ay fulinayaan Qasaam, aan ka horreysiiyo war-saxaafadeedka kasoo baxay Xamaas. Dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ayaa sheegay in shuruudo cusub ay soo rogeen gumaysiga Israel inay dib u dhigayaan in heshiis xabajoojina laga gaaro dagaalka Qasa, sidoo kalena maxaabiis la isdhaafsado, iyadoo socdaan wadaxaajoodyo lagu raadinayo sidii xabajoojin loo dhaqangelin lahaa loona sii dayn lahaa maxaabiis. Dadaalada ayaa ka soconaya magaalada Dooxa ee xarunta dalka Qatar iyo magaalada Qaahira ee xarunta Masar. Maanta Arbaca waxa ay Xamaas sheegeen in wadaxaajoodka uu ka socdo Dooxa ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar. Si dhabaana waxay sheegeen inay diyaar ugu yihiin inuu muujiyeen mas-uuliyadda iyo dabacsanaanta si heshiis loo gaaro. Wuxuu war-saxaafadeedka kasoo baxay Xamaas intaa ku daray: si kastaba ahaatee, qabsashadu waxay soo rogeen arrimo cusub iyo shuruudo la xiriira bixitaanka, xabajoojinta maxaabiista iyo soo celinta barakacyaasha, taas oo dib u dhigtay, baa layidhi, in la gaaro heshiis la heli karo waqti hore. Dhinaca kalena, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay inay Xamaas mar kale been sheegayso kana baxayso isfahankii la gaaray, waxayna sii wadaan inay caqabad ku abuuraan wadaxaajoodka, ayaa lagu yidhi. Warka ayaa intaa ku daray in kooxda wadaxaajoodka Israel ay Dooxa dib uga soo laabteen oo ay ku laabteen Israel si ay la tashiyo dheeraada u sameeyaan oo la xiriira dadaalada lagu raadinayo heshiis xabad joojina la gaaro. Tani waxay soo socotay tan iyo markii heshiiskii ugu dambeeyay oo 2 toddobaad socday la gaaray, iyadoo mar walbana Israel ay ka hor imaaneysay soo jeedinta dhinaca Xamaas ee la xiriira in xasuuqa iyo gardarada Israel la joojiyo, dibna guryahooda loogu soo celiyo dadka ka barakacay qeybo kamid a marinka Gaza oo waqooyiga ugu horeeya, halkaasoo burbur xoog leh uu ka jiro. Israel ma ay dooneyso in dadka guryahooda ay ku laabtaan, sidoo kalena ma ay rabto in ciidamadeeda ay ka baxaan marinka Gaza. Xamaasna ma dooneyso heshiis ku meel gaar ah, taasina waxay mar walba sii fogeynaysaa in heshiis la gaari karo. Waxyaabaha kasoo kordha waad maqli doontaan. Intaynu marinka Gaza aanu ka bixin, dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas, gaar ahaan gootooyinka hubeysan ee Alqasaam, ayaa maanta fuliyey howlgal military ay ka geysteen gudaha marinka Gaza. Howlgallada ayaa sidoo kale muuqaal laga soo bandhigay, waxaana la arkayay iskorimaadyo dhex maraya ciidanka gumaysiga Israel iyo dhaqdhaqaaqyada iska cabinta oo ka dhacaya bartamaha marinka Gaza, gaar ahaan xerada Nusraaj. Muuqaalada ayaa muujinayay taangiga ay Israel leedahay oo lagu magacaabo Merkava oo lagu beegsanayo gantaalka Alyaziin 105 aag aan ka fogeyn waqooyiga xerada Nusraaj. Halkaas ayaa markiiba la arkayay gantaalka oo dab qabsaday. Sida laga arkayay muuqaalka, mid kamid a askar ayaa saarnaa taangiga Israel xilliga ay si tooska u garaacayeen Qasaam, iyadoo dagaalyahanada Qasaamna ay ku qeylinayeen "Allahu Akbar" isla markii ay ridayeen madfacaasi. Muuqaalka ayaa sidoo kale waxa ay Qasaam kusoo bandhigeen inay gacanta ku dhigeen mid kamid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israel ee lagu magacaabo E4 Mark oo kamid a diyaaradaha waxbasaasta ee ay adeegsadaan ciidamada Israel. Intaa kadibna Israel waxay sida caadada ahayd duulaan ku qaaday aagaga ay weerarada ka dhaceen diyaaradaha.
Israel ayaana duqeymo ka geystay goobaha ay dadka rayidka ku badan yihiin iyo aagga xeryaha lagu soo barakacay ee ku yaala bartamaha marinka Gaza. Dhinaca kalena, guutooyinka Qasaam war ay soo saareen isla maanta waxay sheegeen dagaalyahanadooda gantaal SAM 7 ama 7 ay ku garaaceen diyaarad nooca qumaatiga u kacda oo ay leeyihiin ciidanka Israel oo ku duuleysay baa leeyahay galbeedka xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Taasina waxay ka dhigan tahay weeraro ballaaran inay maanta ay qaadeen dhaqaaqyada iska caabinta marinka Gaza, iyadoo la arkayay maalmihii ugu dambeeyeyna inay sara mareen howlgallada ay fulinayaan. Magaalada Talaabiibna maanta waxaa ka dhacay kala carar xoog leh kadib markii la sheegay xilli ay isku soo baxyo dhigayeen qoysaska maxaabiista ay Xamaas gacanta ku haysay marinka Gaza ku sugan, kuwaasoo ku hor banaanbaxayay afaafka wasaaradda gaashaandhigga. Markii waxaa la arkay in boqolaal ciidan ay goobta soo gaareen, iyagoo sheegaya in xaalad halisa ay wajahayaan, islamarkaana shakhsiyaad ama dad laga shakisan yahay ay kusoo dhex dhunteen dibadbaxyada. Halkaas ayaa la sheegay markiiba in baaritaano xoog leh ay ka bilaabeen, ciidamaduna ay baaritaan sameeyeen. Sidoo kalena ciidamada booliiska iyo kuwa gaarka ee Israel ayaa goobta baaritaan ka sameeyey. Mase jirto wax war oo kasoo baxay iyo haddii dad laga shakisan yahay goobta lagu qabtay, sida telefishinka Aljaziira oo kasoo xigtay warbaahinta gaarka ah Israel iyo wargeyska Maariv. Tani dabcan waxay la xiriirtaa in sidoo kale laga yaabo in Israel ay dooneyso inay ka hortagto isu soo baxyada isu soo taraya ay dhigayaan qoysaska maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Kooxda Xuutiyiinta Yemen oo kooxda keliya kasoo hortay dhaqdhaqaaqyada ama ururada ay taageerto Iiraan ayaa xoojisay weerarada ay ka geysanayso gudaha Israel. Xuutiyiintu maanta waxay qaadeen weerar subaxnimadii hore dhacay oo gantaal ballistic hypersonic ay ku weerareen Talaabiib. Mar kale ayaa hadda saacada ka hor waxaa lagu warramaya in diyaarada noocan duuliyaha lahayn ay Xuutiyiintu ku weerareen gudaha Israel, kuwaasoo la sheegay inay ku dhaceen goobo ka tirsan koonfurta Israel. Israel inta badan ma soo bandhigto si daahfuran khasaaraha weerarada ay qaadayeen Xuutiyiinta iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ka dhacaya gudaha Israel, balse maanta waxay u ahayd maalin kaloo dheer, tani oo muujinaysa in Xuutiyiintu ay sare u qaadeen weerarada ay ka geysanayaan gudaha Israel. Israel ayaa muddooyinka ugu dambeyn u hanjabaysay Xuutiyiinta oo ay sheegayso inay ku dambeyn doonaan halkii Xisbullah, laakiin saraakiisha sare ee Xuutiyiintu waxay sheegeen inay jirto wax badan oo loo baahan yahay in Israel iyo hogaankeeda oo Netanyahu ugu horreeya inay ka bartaan Yemeniyiinta, oo uu ku sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta Maxamed al Xuuti Yemeniyiintu yihiin kuwaan u cabsan, Yuhuuddana aana ka baqin, loona baahan yahay Netanyahu inuu dib u baaro taariikhda dadka reer Yemen. Isagoo intaa ku daray markastoo isku dayaan weerar xoog leh inay kusoo qaadaan dhulka Yemen, inay taasi la macno tahay in sidoo kalena ay qaadi doonaan duulaan ballaaran oo wada gaaraya hantida ay ku leeyihiin Bariga Dhexe oo saldhigyada Maraykanka oo ay ku jiraan. Maalin kadib markii hanjabaad ay kasoo baxday wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, kaasoo sheegay inaan lagu dheeraan dabaaldegyada isbeddelka ka dhacay Syria, taasi oo markiiba loo qaatay hanjabaad ka dhana dowladda cusub, ayaa maanta waxaa ka dhacay gobolka Tartus banaanbaxyo waaweyn oo lagu arkayay inay ka dhaceen xarunta gobolka Tartus. Dadka banaanbaxyada dhigaya ugu badnaa bulshada Calaawiyiinta ayaa ku dhawaaqaya oo Cali. Tanina dabcan lama garanayo in la xiriirto qalalaaso hor leh oo ka imaanaya bulshooyinka Calaawiga ee halkaasi degan, kuwaasoo 50kii sano ee ugu dambeysay xukumayay Syria. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Syria waxay ku dhawaaqday dilka laba ka mid ah xubnaheeda iyo dhaawaca afar kale. Natiijadu waxa ay ka dhalatay iskahorimaad lala galay canaasiir hubeysan oo la sheegay inay soo weerareen xarunta gobolka ee Tartus. Waxyaabaha kasoo kordhana waad maqli doontaan hadduu Eebe idmo, barnaamijyadana kale ayaad faahfaahinta ku heli doontaan. Ugu dambeyntiina, Ruushka waxaa soo baxay suurtagalnimada inuu qaadi doono duulaan kale oo hor leh oo ka dhici kara, baa layidhi, meel ka baxsan Ukraine, kadib markii Ruushka uu ku eedeeyay Moldova inay maalgelinayso howlgal military oo ka dhaca gobolka goonigosadka ah ee Ruushka uu taageero ee lagu magacaabo Transnistria, taasoo keentay walaaca qaar ka mida falanqeyaasha oo sheegaya inay suuragal tahay inuu raadinayo Ruushka marmarsi ama cududaar uu ku weeraro Moldova. Tani waxay la xiriirtaa kadib markii toddobaadka hore sirdoonka Ruushka ay banaanka usoo saareen xogta la xiriirta in madaxweynaha Moldova Maia Sandu ay qorsheynayso howlgal military oo laga sameeyo gobolkaasi goonigosadka ah xuduud la leh Ukraine, iyadoo Ruushka sirdoonkiisana ay ku tilmaameen Moldova inay noqotay goob military kaydna u ah hubka loo wareejinayo Ukraine, iyagoo markaa ku sheegay in Moldova isku bedeshay xarun ay NATO u adeegsato hubka ay u gudbinayso Ukraine, taas oo ay si weyn u dhaleeceeyeen. Arrintan waxaa lala xiriiray hadda hadalka kasoo baxay Ruushka ah ee eedeynta Moldova, waxaana la sheegay in Ruushka oo arkaya suurtagalnimada in Moldova ay noqotay xarun hor leh oo laga taageerayo dagaalka Ukraine inuu raadinayo hab uu ku weeraro.
Sidaad arkaysaana, masaafo dheer ayaa u dhaxaysa Ruushka iyo Moldova, balse duulaan uu Ruushka ku qaado Moldova waxay noqon kartaa xaalad kale iyo isbedel halkaasi ka dhacaya, xilli la filanayo in maamulka cusub ee Mareykanka ee Trump uu isku dayi doono in xabad joojin ama dagaalka ka soconaya Ukraine 3dii sane ee u dambeysay in la joojiyo, walow dagaalka uu mar walba wejiyo kala duwan yeelanayo, xilli Ruushkan uusan weli gaarin gobolka Kursk ee dhulka Ruushka ee ciidamada Ukraine ay ku sugan yihiin. Dhanka ciidanka Ruushkana waxay ku faafayaan oo ay kusii dheeraanayaan dhulka Ukraine. Waxyaabihii ugu dambeeyay ee Ruushka iyo Ukraine, hadduu eebidmo, warbixin gaar ah oo falanqeyn iyo xaqiiqooyin wadata ayaad ka heli doontaan saacadahayna soo aadan. Barnaamijkeenii ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu eebidmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.